Isagoo inta weysaystay jameecadan ka gaarsiinaa dhahaayo, inta laga daba yimid nin uu yaqaano oo asaga gargaari jiray oo shaqada markii loo diido dhalinyaro ah dhihi jiray ha lagu daro shaqaalaha beeraha falo, aa kuliyad aa shaarka dabadiisa qabtaa layidhi. Markaasuu yidhi iday jameecadan ka gaaraya. Waa loo diiday, waxaa layidhi qabiilkaagaba salaad kama ansixi karto. Waa la soo bixiyey, qabiilaa loo dilay, waryaan kugu daaliyo.
Sababta labaad kaa soo wada?
Sababta iga soo wada waxay tahay, awalan markii dowladdii dhacday, wiilka aan ilmaha u dhalay oo Jowhar dadka ku dhashay kamid ahaa oo wax ka shaqaynayay oo mujtamaciisa la noolaa, oo dadku markay carareen ee la yiri dowladda waa dhacday, magaalada ha laga cararo, Muqdishaan nimid. Waxaan joognay wax xoogaa aan bil ka yarayn, bil dhammayn. Wuxuu yiri dan waxay noogu jirtaa inaan gurigeenni aadno iyo dadkeenni, isaga oo aaminsan magaalada Jowhar waxbaa lagugu yeelaa ma aaminsaneen. Wuxuu islahaa waa meeshaad ku noolaan lahayd oo xorriyad ku ahayd. Abeenada uu tegay, odayaasha waa waceen, maadaama uu xisaabaadka financial ahaa, suuqyada iyo noo xisaabaa la dhihi jiray, casirkii dhalinyarada u tegi jiray, isboortiga iyo iska dhexgeli jiray. Nin magaalada ka qalooda oo isdhahaya magaaladan taadi ma ahayn, ma ahayn. Maalin maalmaha ka mid a, Ramadaanka ugu horreysay UNC markay dhalatay, la 21 maalintuu ahaa, iyo duhurkii wuxuu galay masaajid xaafadda Horseed ku yaallo, masaajidka Carabta loo aqoon jiray. Intuu suuqa ka weyse qaatay uu baxay, dhalinyaro raac u galay, asagoo inta weysaystay jameecadan ka gaarsiinaa dhahaayo. Wiilashii la socday waxay ii sheegeen inta laga daba yimid nin uu yaqaano oo asaga gargaari jiray oo shaqada markii loo diido dhalinyaro ah dhihi jiray ha lagu daro shaqaalaha beeraha falo, ilaan isnaayo asaga ka ahaa mishaar diyaariya, aa kuliyad aa shaarka dabadiisa qabtaa layidhi. Markaasuu yidhi iday jameecadan ka gaaraya. Waa loo diiday, waxaa layidhi qabiilkaagaba salaad kama ansixi karto. Waa la soo bixiyey, qabiilaa loo dilay, waryaan kugu daaliyo. Senya bartilkulaala qabiil ahaa loo dilay. Ha la dilo, laakiin mujtamacii aan ku dhex dhalanno Jowhar ahaa qabiil nagama noqonin. Waxaa rabaa qofka wuxuu kuu galay inaad sheegi karto. Cid kasta oo joogta waa noo istaagta, waa nala oysi, waana garab qabteen, waa noo yimaadeen, waana wadwadeen. Maxay noo qaban karaan? Qof dhimata ma soo noolayn karaan?
Maya.
Laakiin dadkii magaalada joogay waa noo istaageen, waana farxad geliyeen.
Qofka dilaya marka muxuu u dilaya sabab?
Qabiil la u dilaayo. Dadaa u tagay, waxaa la dhahay maxaa kugu qasbay inaad dishid ninkan soogtii kuu kaalmayn jiray, markii shaqa lagu diiday aa ku oo jiray? Yaaqow ma aqaano yiri, dadaa un idhuhu yiri ninkan Ya, maya, waa la dilay, si xun loo dilay weliba.
Ma nool yahay qofkaas hadda?
Meydkiisa dariiqaa la dhigay, lagama qaadi karaa la kan sharafaaba loo duugay. Ummaddoona isu timid, dadku shidaal xataa ma la haysan, baabuurta dhalinyarada soo ijaartay, gelbisa cad dadka raacay, meydkiisi ma malayn kartid. Waxayna ahayd dadkii magaaladaas ku dhistoo nooc kasta leh. Marka waa uga abaal hayaa bulshada Jowhar ku nool inaanan maalintaas qabiil ka noqoninoo garabkeena ay istaageen.
Okay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.